Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad ay umahadsantihiin asxaabta. Maanta waxaan idiin soo gudbi doonaa insha Allah wax ku saabsan internetka. Dad badan waxaa jira oo isticmaalaan MB, MB-goodana oosan macnaha u saaciideyn karin in ay YouTube video ka daawadaan ama in adiga MB-gooda oo dhaqsi oo go'o. Laakiin maxaa kaga hortagi kartaa inuu MB-gaaga dhaqsi go'o? Waxaa kaga hortagi kartaa applicationkani, waxaa la dhahaa Touch VPN. Waxaa ka helaysaa applicationkani Play Store. Play Store ayaa tagaysaa, inta ayaa waxaa ku qoreysaa, halka kan ayuu ii saaraya aniga, sorry, mid kale waaye. Halkaas waxaa ku qoreysaa VPN. Waa ka midka kale oo midka ugu horeeyo oo farta kor taagan tahay, wireless oo kale ah waaye. Waa ku dhufsanaysaa. Anigoo iisoo degsan yahay. Okay, marka waxaan ku laabanaynaa meeshuu ii yaalay ayaan ku laabanaynaa. Meeshuu ii yaalay halka kan weeye, waatana halka kan ayuu ii yaalaa. Marka maxaa u baahan tahay? Gudaha ayaa u galaysaa markaa soo degsatid. Markaa gudaha u degsatid, isla markii hore kaama keenayo halka sidaan kaama keenayo, kuma keenayo, laakiin skip, skip, skip ayaa iska leedahay. Waa iska wada gudbinaysaa gebi. Markaa iska gudbiso, halka kan ayuu ku keenayaa. Halka kan marka uu ku keeno, isla saan kuuma keenaya, laakiin halkan wuxuu kusoo dhigayaa geli wadanka aad joogtid, wadanka aad joogtid geli. Ama halka kor waaba ujeedaanba macnaha wadanka. Hadda haddaa meeshan taabto, waxaa soo baxaya wadamo badan ayaa soo baxaya. Wadamooyinkani ee qufuulka saaran yahay koleeti waxaa weeye internetka ma xoojinayaan oo macnaha waaba wadamo aan laga isticmaalin waaye. Laakiin Canada, Denmark, France, Germany, India iyo Hong Kong iyo dad iyo Tunisia iyo waa ka xiran yihiin. Japan oo iska xiray, Mexico sidoo kale oo iska xiray, laakiin wadamada ay u furan yihiin waa ku isticmaali kartaa. Markaa wadan alaal wadan aad doorato, waxaa leedahay oo keliya connect ayaa leedahay. Hadda tusaale, hadda ku connect gareeyo, isla markii qadkayga waxaa waaye wuxuu noqonaya he is speedkiisa side noqonaa. Wuxuu igu saacidaa inaan daabado YouTube-ka wax walbo, waa ujeedaan. Marka hadda saan wuu ku xiran yahay. Waxaa kuusoo fuulayo halka kan, furahaas ayaa kuusoo fuulayo, furo ayaa kuusoo fuulayo. Marka YouTube-ka hadda idin geenayaa. Marka YouTube-kii ayaa soo galnay, waa ku dhufanaynaa. Soo u shaqeynayo ila daabo oo keliya. Waa he speed baa la dhahay, speed, heat speed waa, ma fahanteen? Video walba ku daawan kartaa, waa ila aragteen. Video walba waa ku daawan kartaa, video YouTube-ka ku daawan kartaa, meel walba ku gali kartaa. Waxaa waa iskaga baashaalaysaa. Markaad doonayso inaad iska xirtana, asiga ayaa ku laabanaysaa. Markaa ku laabatana, halka kan stopka ku qoran tahay ayaa galaysaa, stop ayaa iska leedahay. Macnaha waxyaabo badan ayuu leeyahay. Yacni waa ujeedaan halka kan speedkiisa iyo to keep your device iyo waxyaabaha oo kale. Boqolkiiba aniga 30 iyo 30% weeye. Meeshaan waa ujeedaan speed. Waxaad doonto wireless wifi-ga xataa waa ku xadi kartaa. Wifi daciif hadduu guriga ku yaalo ama wifi daciif oo dariskaaga ah, maaragta, hadduu mar wifi uu kusoo qabto, ya waa ku connect garaynaysaa, waa ku xiraysaa oo kaliya bis, power kugu shaqeynaa. Ma fahanta? Haddaa ila fahanteen, channelkani subscribe dheh, like saar, share garey, ku xirnow meel walba si aad ula socoto application walbo aan soo geliyo. Halkani waa King CF application, ma fahanteen?